Qaadi karaa, waxaa laga qaadi karaa cuntada, waa laga qaadi karaa.
Marka biyaha oo kale, weliba saxarada kale, inta badan waxyaaba u gudbo oo kamid ah. Waan garta. Marka waa maxay calaamada lagu garan karo cudurka dabaysha marka qofka uu ku dhaco ilmaha?
Waan kala qaadayna. Waxaan leenahay calaamadaha cudurkan paralytic polio iyo non paralytic polio aan kala qaadayna. Marka ay tahay non paralytic, markay tahay, calaamado iska common a yimaada. Calaamadahaas waxaa kamid ah cunugii inuu qandho la yimaado, isgoysyadii inay xanuunaan ama jointiskii inay xanuunaan kamida. Waxaa kamid ah qandho vomiting kamid ah, matag la imaanaya. Waxaa kamid ah inay adkaadaan murqihii, inay adkaadaana kamid waa marka ay tahay non paralytic markay tahay. Laakiin markay paralytic ay tahay, waxaa leenahay saddex calaama ugu muhiimsan: cunugii inuu ay noqdaan jirkiisii weliba dhinac ka mid ah inay dhacaan oo lagu gacan ay israacdo, qayb ka mid ah ay dhaqdhaqaaqi ay wayso oo dhaqdhaqaaqaysaa, laakiin awooddii ma laha. Waa murqihii waxaa dhumay involuntary, wixii dhammaa dhumay, ama inay soo laabmaan ama iskood u laabmaan ayaa dhumay. Marka waa midka weliba ugu daranay non paralytic oo paralytic weeyaan, oo cunug inta badan ka dhiga inuu wiil gacan ridaa ama gacan uu ridaa ama dhinac iswata dhan, bidixaada midigaada dhinac iswata ayuu ridaya.
Waa qabay. Marka qaybtan dambe waa tiri paralytic waa qaybta dambaysa, kaasi ma leenahay wax qabasho ama daaweyn?
Mar hadduu gaaro cunugii paralyze oo noqdo ama lugii gacan ay israacaan, markaas ma dheheyno daawo malaha. Polio viruska malaan daawo lahayn, waa no cure. Laakiin waxaa leenahay mar dhinacaas hadduu gaaro, waxaa weeyaan waa reer xun uu gaaro cunugii ama meel fog ayuu gaaray. Markaas waa in cunugii loo sameeya exercise, waa in loo sameeyaa si oon loo soo celiyo jirkii shaqadiisii uu gabay, shaqadii un si loo soo celiyo. Marka waa in loo sameeya exercise loo sameeyo.
Marka kumaa halis ugu jiro inuu qaado cudurka dabaysha?
Cudurkan dabeesha waxaa halis ugu jiro ilmaha 5ta sano ka yar. Ilmaha 5ta sano ka yar ayaa halis ugu jiro. Ayaga ayaa u nugul, ayaga ayaa u nugul. Haddaanan la talaalin cunuga intuu yar yahay, aan la talaalin, wuxuu halis ugu jiraa cudurkan. Cudurkan waa cudur dilaa, saan hore usoo sheegnay. 1873dii taariikhda meelahaas inay helaan ayaa la ogaaday markii ugu horreysay. WHO mar ay samaysay baaritaan, tirada ilmaha ay dishay aad ugu korortay. Marka sidaas daraaddeed cudurkan Soomaaliya annaga joogno, Soomaaliya markaan ka hadlayno, ilmaha yarka aad ayuu u waxyeelaya. Marka waa cudur oo inta badan ilmaha yaryarka target gareeya. Dadka waaweyn marmarha markay u safrayaan meelo uu ka jiro cudurkan uu ka yahay soo boodo kaleento ama uu ku badan yahay, markaasoo kale dadka waaweyn xitaa waxaa la siiyaa waxa la yidhaha immunization ama talaal ayaa la siiyaa.
Marka inta badan waa ilmaha 5ta sano ka yar ayaa halis badan. Waan garanay. Waa maxay saameynta cudurkan dabaysha uu ku leeyahay Soomaaliya?
Wallahi ma soo koobi karno. Soomaaliya, Africa oo dhan aan leenahay, laakiin Soomaaliya markaan ka hadalno, waxaa moodaa cudurkan sanadihii ugu dambeeyey inuu xoogaa uu kusii kordhayo, effects badanoo ku yeeshay ilmaha. Markaad 100kii cunugba xaafad markaad dhex socoto ama meel, 100kii cunugba oo meel wada taagan, waxaad ku arkaysaa tiro oo runtii aad u fara badan ama tiro percentageka saddex afar dhan oo paralyzer oo labadii gacan ama gacan ayaad ku arkaysaa. Marka effectiska uu ku leeyahay Soomaaliya waa mid aad u badan. Haddii aanan layska kaashanin, waa la isugu jiraa tiro badan inay dhintaan ama oo haleelo.
Marka saameynta ugu weyn waa in dhimasho ama in qofka in bulsho oo curyaaminayso.
Oo curyaamiyo bulshadii, shaqadeedii iyo intii badneed oo ilmihii yarkaa u badan inuu ka dhigo dad naafa ah ama shaqaysto waayo inuu ka dhigo.
Waan gartada, mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii caafimaadka, qaybtiisa wacyigelinta, oo toddobaadkan aan ku eegeyno halista cudurka dabaysha uu ku leeyahay. Barnaamijkan waxaa marti ugu ah
Ay tahay waxyaabo yaroo loo yaqaano in oo iska common ah ayaa la siin. Waxaa kamid ah analgesic, xanuun baabiyaasha ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah bed rest oo cunugii inuu sariirtii uu jiifaa kamid ah. Waxaa kamid ah waxyaabo yar yar, paracetamolkaas, waxa xanuunkii loo baabinaya, laakiin polio wax daawo uu leeyahay ma jiro.
Dhinaca kale, hadduusan daawo lahayn, talaalka marka waa maxay sababta loo talaali karaa?
Caruurta yararka saddex reason loo talaalaya. Cunugaaga markuu yar yahay in aad talaasho muhiim weeyaan. Marka koowaad, si immunitygiisa ama difaaca jirkiisa cunugan uu noqdo ha inuu adkaado. Midda labaad, cunug kastoo talaal aan lahayn, ka talaalka la siiyo uu ka difaac badan yahay uuna ka adkaysi badan yahay xagga cudurrada markii la yidhaah. Difaaca jirkiisa waxaa noqonaya difaac awood leh. 100 cunugoo meel ku ciyaaraysa, mid kamid hadduu hargab qabo, asi difaaciisa inuu fiican yahay, waxaa macquul dadkaas inuu kii difaaca liitay inuu hore ka qaado, laakiin kana difaaciisii uu adag yahay. Marka waxaa loo siiyaa codkood aan dhahnay in difaaci jirka uu adkeeyo, in cunug talaal aana qabin iyo kaada talaalka qabo, boolyada aad qabo, markii la siiyana uusan isku mid aysan ahayn labadooda, immunityga isku mid aysan ahayn. Wan uu yeelanayo cunugii speed fara badan uu yeelanayo iyo uu yeelanayo awood jireed uu yeelanayo oo iskaga caabin karo cuduradii iskaga caabin karo.
Waa tan koowaad, in difaaca cunuga soo midda kale iyo sidoo kale in laga hortago inta cudurka uusan ku dhicin.
Ha,
Waa garta. Marka waa maxay talaalka cudurka dabaysha, imise qaybood u qaybsami karaa?
Talaalka cudurka dabaysha waa laba qaybood, IPV iyo OPV. IPV waa injection inta badan ilmaha la siiyo, waa cirbad. So Soomaaliya aysan weli soo gaarin.
Waxaa u maqaalaa in meelaha qaar laga bilaabo oo soo
Haa, sanadahan dambe inay soo gaartay waa macquul, laakiin waagii hore ilmaha waxaa la siinayay OPV da aad ugu badneed, oo weliba la siinayo cunuga markuu 2 bilood jiro, markuu 6 bilood jiro iyo markuu soo gaaro 6 years markuu soo gaaro, iyo hal maroo booster la siiyo ama one shot oo ah lagu adkeynayo cunugii marka u dambeysa oo la siinayo.
Marka cudurkan talaalkan lagu guda jirno, midka cirbada ah iyo midka dhibicda ah oo goonjada ah oo afka laga qaato, maxaa farqi u dhexeeya? Maxay isku kala duwan yihiin? Yaa ka faa'iido badan?
Markaan si guud aan u hadalno, kan afka laga qaato asaa lasii qaybiyaa. Hay'adaha qaar talaalka way sii qaybaan, waxay dhahaan TOV mid la dhahaa, NOV mid la dhahaa, saddex ilaa afar qaybood usii ka baxa oo type 1, type 3, type 1 loo sii kala isticmaalo. Laakiin kan injectionka inta badan United States laga isticmaali jiray. Cunugana waxaa laga sii karaa midigta ama andhaha lugta ama garabka ama gacanta, kaa doonta ayaa ka sii kartaa. Laakiin labadoodaba haddii la helayo, waa laba tallaal oo muhiim ah oo mar walba cunugii u fiican. Laakiin kan injectionka ah maadaama mid dambeeya uu yahay, mar walba waxaa la doorbidaa wixii dambeeyay si ilmihii oo loo siiyo difaacoodiina uu adkaado.
Waa gartay. Marka dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii hore, waxay aaminsan yihiin in talaalka gudahantiisba mid la isku halayn karo. Qaarkood waxay xataa waxay qabaan inuu xalaal yahay, shaki geliyaan. Marka talaalka ilaa xadkee ayaa micnaha la isku halayn karaa?
Talaalka polio vaccine, ay talaal haada ilmaha la sii haada, DPT ha ahaado, measles ha ahaado, BCG ha ahaado, laakiin ay talaal oo cunug la siiyo waa laysku halay karaa. 99% boqolkiiba waxaa weeyaan waa wax faa'iido leh, cunugana u fiican, hooyadana u fiican, bulshada meeshaas ku noolna u fiican, deegaanka dadka meeshaas ku noolna u fiican. Marka in la siiyaa talaal cunug 5 sano ka yar faa'iido ayay u tahay, xumaatana uma aha. Waxayna bulshadii rabtaa in laga wacyigeliyo, loo sheego faa'iidada talaalka uu leeyahay, oo dadka wax ma akhriyaan, waxna ma qoraan dadka qaar. Laakiin inta badan dadka educatedka ah, xitaa level diploma joogo oo macaahidda caafimaadka ka soo baxay, waxaad moodaa xoogaa inay garanayaan kuwa inay faa'iidada talaalka ay leeyihin. Laakiin dadka rabo in laga dhaadhiciyo oo bulshooyinka ku nool meelaha baadiyaha ku nool.
Ama xitaa kuwa beledkii degnaa laakiin aqoontooda aysan sii ahayn oo wax dheer aysan sii meel dheer aysan sii joogin.
Waan gartay. Marka dad badanaa waxay isweydiiyaan maxaa sababa talaalka inuu soo laalaabto. Inta badan waxaan aragnaa in shaqaalaha caafimaadka oo kale oo xaafadaha yimaado ilmaha la talaalo 5 sano ka yaraa in si ujeeda oo kale markaa tagto kale waxaa arkaysa cunugooda talaalayo. Maxaa sababa in si u celi karaan?
Cudurkan dabeesha waa cudur soo booda, waa acute weeyaan. Waddan markuu ka dilaaco oo deriska ah, waxaa macquul inuu kuusoo gudbaa macquul. Dadka travelska horey gadaal u socdo ee safra ayaa inta badan wadamada soo geliya ama si kale indirect kusoo galo. Laakiin cudurkan inuu soo noqnoqdo, cunuga la siinayo 2da bilood oo uu horeyso, kadan bisha afraad dan la siinayo, dan bisha lixaad la siinayo, kadib 6 sano markuu gaaro ayaa waxaa la siinayaa booster ama adkee ayaa la siinaya. Marka cudur inuu soo noqnoqdo talaalka waa mar walba faa'iido adig kuugu jirto. Immunityga jirkaaga, cunugaaga ayaa laguna noqday talaalkii lagu siinayaa si loo xoojiyo marka immunityga ama difaaca jirkaaga cunugaada loo xoojiyo. Sidaas daraaddeed hal booster haddii la siiyo, weli immunityga difaac ma laha, weli wuu liitaa. Laakiin markii lagu soo celceliyo, dhowr mar lagu soo celiyo, immunityga lagu soo celiyo, talaalkii saddex afar uu qaato ama laba uu qaato, waxaa macquula cunugaas immunitygiisa ama difaaca jirkiisa inuu adkaado. Sidaas daraaddeed ayuu soo noqdaa talaalka. Si guud markaan uga hadalno, cunuga marka 40 baxa, markii oo cunuga hooyada ee 40 ay kala baxdo, markaas ayaa waxaa fiican inay u qaado meelaha tallaalada ee u qaado. Then markaas cunuga waxaa la siiyaa ay talaal ayaa la siinaya, BCG la siinayaa, polio la siinayaa, then waxaa la siinayaa DPT, inta aanan ka ahayn measles, intaanan ka ahayn talaalka jadeecada intaanan ka ahayn. Then cunugaas markuu uu joogo bil markuu joogo ayuu soo noqonayaa. Bishaas kadib haddana waxaa la siinayaa DPT, saddexda xabo isku jirto oo ah diphtheria iyo pertussiska iyo tetanada oo DPT oo isku jiray ayaa la siinayaa. Then markuu haddana soo noqdo bisha labaad ayuu soo noqonayaa, bisha saddexaad aan dhaca. Marka hore 40-ka lagu sii DPT, bilow joogay, bil kale haddana joogaya. Dan haddana waxaa la siinayaa polio. Intaasoo polio way la socotaa, waa la siinaya. Waa labadan dhibic ama saddexdan dhibic cunuga lagu tafjinayo, faa'iido weyn ayaa ugu jirto. 9 months markuu gaaro ama 9 bilood markuu gaaro, markaasaa waxaa la siinayaa talaalka measleska ayaa la siinaya. Then hadduu cunuga 5 sano, 6 sano uu gaaro, booster waxaa la siinayaa oo kadib kii ugu dambeeya ayaa la siinaya. Then cunugaas waxaan rajeynaynaa bulshadu inuu ka dhex noqdo cunug difaaciisa oo aad u adag yahay.
Waan gartay, aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaanan soo gabagabin barnaamijka, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal ah: soo aragtaa in wacyigelintan ay wadaan TV Kalsan weli waxaa Eagle Media?
Waa wacyigelin runtii loo baahnaa, xilligii loo baahnaana timid. Waa wacyigelin ku habboon waqtigan oo kale in dadka la siiyo. Waxaan leenahay hooyo kaste oo ilmo Ilaah subxaana wa tacaala oo siiyey in ay ilmaheeda ay tallaasho. Tallaalkaas marka ay siiso oo u dhammaystirto, Ilaah subxaana wa tacaala cunugaas wuxuu ugu dhigayaa cunug caafimaad qabo. In uusan tallaalkan uusan ahayn wax oo dadka say aaminsan yihiin. Qaara waxaa aaminsan dadka markaad fiiriso hadda kahor amba lagu dhahay haa ama waxyaabaha cunuga in lagu durayo oo kaleeto. Marka waxaas waa fikrad aad u qaldan si loo fiiriyo. Marka inay ka waantoobaan hooyooyinkii dan ilmahooda ay tallaashaan. Wacyigelintan waa
Dad waxay aaminsan yihiin in madhalaysnimo uu keeno talaalka. Adima arrintaas maxaa ka tahay maadaama uu faa'iideeyo?
Way jirtaa. Annagaa nagula dhahay in la yidhaha waxaa wadaan waa wax madhalaysnimaa, waagaa ka shaqayn jirnay tallaalka. Marka waxaas wax jira ma aha. Hooyo, waxaan leenahay cunugaaga tallaal, caafimaad ayuu ku helayaa, una dhamaystir tallaalada xaqa uu leeyahay si insha Allah.
Waan gartay. Guntii iyo gabagabadiyaa soo gaartay. Baaqa ugu dambeeya aad jeceshahay inaad u jeediso dadka kaa daawanaya TV Kalsan sidiisa magaalada Muqdisho, maxaa leedahay? Maxaa u jeedisa?
Waxaan leenahay bulsho kasta oo ku nool, bulshadaasuu Ilaah subxaana wa tacaala oo carruur uu siiyey, hooyo kastuu Ilaah subxaana wa tacaala carruur uu siiyey, in ay ilmahooda ay ku dadaalaan. Dadaal marka aan leenahay, Iyadu way ku khasban tahay inay ilmaheeda ku dadaasho, laakiin waxaan leenahay in tallaalka uu yahay waxa uu fiican oo keliya cunugeeda difaaca jirkiisa u adkeyn kara. Marka hooyo kasta waxaan kula talinaynaa inuu xalaal yahay oo ilmihina la sii karo, uusan faa'iido mooye uusan lahayn wax dhib uusan lahayn. Xitaa haddaad ku celcelisid oo saddex mar ama aad siisay, xitaa faa'iido mooyaane, xitaa shan mar haddaad siisay, xitaa faa'iido mooyaane ma lahan wax dhibaata ma lahan.
Waa tahay in aada mahadsanta. Waa hagaag daawadayaal, aad u mahadsan yahay Doctor Cabdifatax Sheekh Cumar oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada guud.